Waxaa maalintii labaad magaalada Muqdisho ka socdo dibadbaxyo xoogan. Boqolaal qof oo cadhaysan ayaana iskugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Halkudhigga dadka shacabka ayaana ah oo ay ku qaylinayaan boqolaalka qof ee isku soo baxay: "Xasan Tuug dooni mayno, Xasan Tuug dooni mayno." Ilaahu ceeb astur. Ilaahu ceeb astur.
Magafe haddaa maqli jirta, Libiya uu jooga, halkaana waa joogaa. Maanta dhibka ugu weyn oo la haysta, nin walba warqadaa loo soo dhiibay, cid soo amarta ma leh. Ciidan uu samaysay maleeshiya beeleeda wada naqday gebigood, ciidanka maleeshiya beeleed oo lagu qaraabto.
Waxaa la arkayay laamaha amniga iyo dadkan shacabka ee dibadbaxaya oo si toosa isku wajahaya, iyadoo weliba dadka shacabka oo caydhsanaya gawaadhida ciidamada booliska lagu arkayay wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Kilometer 4 oo maanta dibadbaxyada ugu xoogan ay ka dhasheen. Maanta maalintii labaad ayuu galay dibadbaxyadaasi. Shacabka isku soo baxay ayaana ka cabanaya canshuur dheeraad ah oo dowladdu ay ku soo rogtay wadayaasha mootobajaajyada ka shaqaysta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa dhanka kaleeto iyadana dowladda lagu eedeynayaa in canshuurtii saxdayd markii laga soo tago ay jiraan canshuuro dheeraad ah oo shakhsiyaad dowladdu ay siisay ama kambaniyo ay siisay oy tiraahday shacabka ka urursada. Waana fadeexadii ugu weyneyd abid oo xukuumad ay gasho. Ceebtii ugu weyneyd ayay xukuumadda dul joogtaa. Shacabkan ayaa ilaa iyo shalayto waxa ay ku qaylinayaan: waxan waa tuugo, waa qandaraas, ciidankii qabiil qabiil baa loo qaybsaday, maleeshiyaad beeleedyay noqdeen, isbaadhooyin baa u yaala, kambaniyo ayaa la siiyey oo waxa weye warqadihii canshuurta la siiyo, canshuuro dheeraada urursanaya, dooni mayno Xasan Tuug, dooni mayno Xasan Tuug iyo wax lamida. Waa arrimo la yaab leh run ahaantii. Waxaana dul istaagi doonaa dibadbaxyadan ilaa iyo shalay socda iyo sidoo kaleeto xaaladda magaalada Muqdisho iyo saameynta ay ku yeesheen tan iyo shalayto markii ay soo bilowdeen dibadbaxyadan ka socdo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaan dhanka kale iyadana dul istaagi doonaa sida ay dowladdu uga jawaabtay iyo falcelinta ka dhalatay, iyadoo welina aan la qancinin shacabkaasi, mas-uuliyiinta dowladda federaalka ugu sarreeyana weli aysan ka hadlin, iyo shakhsiyaadka weliba ay doonayaan in cabashadooda ay qabtaan oo dhagaha ka furaystay. Waxaan dhanka kaleeta dul istaagi doonaa eedeymaha dowladda loo jeedinaya iyo waxa ka jira in ay sax tahay iyo inaysan sax ahayn. Baaritaan aan samaynay ayaana ku dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, maanta maalintii labaad ayay dibadbaxyada magaalada Muqdisho ka socdo ay galeen. Bajaajleyda weeye. Bajaajleydana horey baa loo kala qaybiyeyo, A iyo B baa laga dhigay. Eedii shalay bay dibadbaxday, Bdiina maantay dibadbaxyada wadaan. Ilaa iyo shalay dibadbaxyadaasi inta ay socdeen, waddooyinka ay xidheen, falal aad iyo aad u argagax badan ayaa lagula kacay sidii dadkii sida nabdoon u dibadbaxaya waddooyinka iskugu soo baxay. Laamihii amniga ayaa amar lagu siiyey inay kala eriyaan. Haddee waa yahaye, wadayaashan gaadiidku qaar baa ciidamo soo maray, oo qaar baa burcadeeda soo maray, oo qaar baa waxa weeye China Group, muxuu ahaa, kooxihii gaangiskaa soo maray, oo qaar baa waxaweye isbaadhooyin u taalay, oo qaar baa waxa weye maleeshiyaad beeleedya noqdae. Maxabad iyo gaadhi iyo turiskii baa lagu cabsiin karaa? Toos baa shalay la isku wajahay, maantana sidaad arkayseen toos ayaa la isku wajahay. Laamihii amniga markay arkeen layn un inay madaxa lagala dhaco iyo in layska daayo laga cararo, labadaa midun inay tahay, taliyaashii waxaa layidhi farha qaadina ciidamadii oo dib uga baxa baa layidhi, iyadoo weliba aad iyo aad ay isku xakameeyeen ciidamadu. Ciidamadu aad bay isku xakameeyeen. Khasaaro waa dhashay oo dhaawac iyo waxa weye hanti la burburiyey oo bajaaj gaari turiska qac laga siiyey iyo waa cabsiin baa la yidhaahdaa, cabsiin. Laakiin dhimasho badani ma dhicin oo laamaha amnigu sidii waayihii hore lagu yaqaanay dhafoorka ay dadka kala dhici jireen kalama aysan dhicin. Taliyaashiina waxaa la yidhi amar ay ku bixiyeen ciidamada inaysan dadka shacabka aan la tooganin. Taasi horta waa dhinaca khasaaraha iyo sida ay ciidamada iyo dadka shacabka ay isku wajaheen iyo sidaa ay ciidamadu isku xakameeyeen. Waa in ciidamada runta laga sheego, waxay xalleeyeenna waa la sheegi, waxay waxa weye hagaajiyeenna waa la sheegi. Way jiraan inay falal argagaxlaan oo ku cabsiin ahoo bulshada aad iyo aad ay ula fajacday ay ku kaceen, laakiin khasaaraha dhimashada iyo dhaawacu aad ayuu u yaraa. Way isxakameeyaan baabaan dhihi karaa sidaa iyadaaba.
Maanta ugu dambeysay waxaa la arkaya gaari boolis oo la cayrsanayo, dadka shacabka cayrsanaya oo dhagaxa dib qaqaqacda lagu hayo, rasaas dhacaysana waa la arkayay oo kor baa loo ridayey baa layidhi goobjoogayaal aan wacay. Marka shalay iyo maantaba isku duuduub, khasaaraha dhanka dhimashada iyo dhaawacu aad buu u sahlan yahay. Taasi waa dhinaca khasaaraha iyo ciidamada iyo dadkan cadhaysan ee iswajahay. Dibadbaxan hadda socda ilaa shalay soo bilowday, maantana socda, ee la sheegay inuu sii socon doono haddana xal laga gaadhin, saansaantiisana aabad ka garanayso, waxaa dhigaya bajaajleyda. Sidaan horeyba idinku sheegay, A iyo B, waa A iyo B. Bajaajleydan waxay ka cabanayaan canshuur aan canshuurtii dowladda ahayn oo kambaniyo loo soo dhiibay. Shatidii dowladda iyo warqadihii canshuuraha lagu jarayey waxaa la siiyey kambaniyo loo qeybiyey. Canshuur ka urursada baa layidhi, ninba intuu doonuu iska saartay. Bajaajleyda 50 baa laga qaadayey. 50-kii dollar ee laga qaadahayay intay dhaaftay ayaa 250 lagu daray. $350 baa laga rabaa baa layidhi bajaajleyda. Hadda waayahaye, $350 bajaaj maanta joogta oo Soomaaliya gudaheeda ma iska bixin kartaa? Iskama bixin karto, oo noolo laga raadinayo oo servicekeeda laga hagaajinayo oo wax walba laga qabanayo, iyo maanta shaqala-aanta jirta iyo qof walba oo maanta shaqeeya eheladiisa iyo garbihiisa dhan baa baahan oo kusoo jabahaya. Marka iyadoo marxaladaad aragtay dalkeena uu ka jiro, canshuuraha dheeraadkaabay dadkan ka xanaaqsan yihiin. Arrimaha la yaab kalaa waxay tahay, marka dowladdu wax way kordhin kartaa oo dowladdu wax way kordhin kartaa, canshuur waa kordhin kartaa, laakiin canshuurta intee la kordhin karaa? 50 baa laga qaadaye, 250 hal mar ma la saari karaa? Canshuurahanse maxaa ka jira? Ma canshuur saxa mise canshuur saxa maaha? Ilaan bajaajlaydu waxay leeyihiin waa kambaniyo, ciidamadiina maleeshiyaad beeladihii u fadhiyaan oo isbaadhooyin bay dhinac u kala dhigteen bay leeyihiin. Arrintanse maxaa ka jira? Horta arrintan kambaniyada la siiyey waa dhab. Dowladdu lacago badan bay qaadatay, kambaniye iyo shaksiyaad ganacsiyaal waaweyn bay lacaga ka qaadatay, si loo guday garan weyday xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la yidhi marka shirkada samaysta, canshuurta qaada, canshuuraha urursada baa la yidhi, canshuuraha urursada. Africa waxaan u malayn waa dowladdii koobaad ama waa dalkii koobaad oo shaksiyaad yidhahda canshuuro ururso, waa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Waa arrimaha la yaab kale ee taagan ee fajac iyo la yaab kale, sababna u noqday maanta in la yidhahdo "Xasan tuug dooni mayno, Xasan tuug dooni mayno, Xasan tuug dooni mayno." Waa madaxweynihii dhannaa ee qaranka. Anu ma rabin inay halkaa gaadho. Horta aad baana uga xumahay madaxweynaheena Soomaaliya in banaanka lasoo dhigo oo la yidhahdo "Tuug dooni mayno, tuug dooni mayno." Waa la dhaliili karaa, laakiin in halkaa la gaarsiiye ma rabin, waan ka xumahay. Laakiin marxaladan taagan baaba marxalad si walba kuula geli ah. Run ahaantii bajaaj layidhi $300 baa laga rabaa, ayadaaba saddex show keeninba. Anuu inay saddex ka badan keenaysa uma malaynayn. Layidhi 300 baa la keenaysaa. Run ahaantii horta waa ayaan daro, waa musiibo, waa wax loo baahan yahay bulshadu inay iska waraysato, tallaabana laga qaado. Waxa weye arrintaasi laga hor imaado, bajaajlaydaana garab lagu siiyo. Maanta "Xasan tuug dooni maynay" leeyihiin. Waxay u leeyihiin Xasan waxa weye xumaan kale uma aysan qabin, madaxweynihii inuu yahay way ogsoon yihiin, laakiin waxay xajisan waayaan baa lagu sameeyey, waxay u dulqaadan waayaan baa lagu sameeyey, waxay indhaha ka afka ka aamusi waayaan baa lagu sameeyey, waxa ay afka ka sheegeen wax ka xun baa lagu sameeyey, wax ka xun baa lagu sameeyey. Kambani wiil adoo kaleeta inta kambani loo soo samaystay waxaa la yidhi "Orodoo hoe, canshuuraha ururso." Bajaajlaydu wuxuu yidhi "He, 250 baan saartay, dhulkii waxaan saartay 150 baan saartay, halkaa 50 baan saartay, halkaa 60 baan saartay, halkaa waxaan baan saartay." De waxa waa ceeb wey, waxa waa ceeb. Nidaamkii dowladnimada waa laga leexdayba, nidaamkii dowladnimada waa laga leexday. Madaxda dowladda waxaan leenahay nidaamkii dowladnimada kusoo laabta, shacabkaana qanciya. Ilaa iyo hadda 24 saacadood mise ka badan baaba kasoo wareegatay, 2 maalin bay kusii dhowdahay. Shalay aroortii dibadbixi bilowday, maanta gobolku haddana usii dhicaya. Waxaa loo baahan yahay in ay mas-uuliyiintu ka garaabaan, inay bulshadooda dhegaystaan, inay shacabka dhegaystaan, in la yidhaahdo "Warsee waxu jiraa? War maxaad tabanaysaan? Xaalku waa sidee? Maxaa sidii wax looga qaban lahaa?" Ma waxaa la sugayaa dhalinyaradan intay qoryaha qoryo la soo baxaan baa la sugayaa oo ciidanka laga horgeeyo laysku baabo? Waxaan leenahay madaxda dowladda arrintaa ka jawaaba. Waad ka seexateen, waad ka gaabiseen. Tallaabo xumadii, siyaasad xumadii, qorshe xumadii aad markii horeba aad shacabkan kula kacdeen ee canshuuro aan jirin iyo balaayo laga loo dul saaray ayaa haddana ugu darteen aamusooni ood ka aamusteen.
Arrinta arrin loo dulqaadan karaa maaha. Waa in guddoomiyaha gobolka Banaadir bay baasha ku socotahay si toosa iyo Xasan Sheekh Maxamuude si toosa waa inay dadka hor fadhiistaan, waa in la qanciyo oo wax laga qabto waay. Haddaan wax laga qabanin, meel fog bay gaadhi, waana laga doondooni doonaa oo aan laga soo qaban karin bay gaadhi doontaa madaxda dowladda. Marka waxaan leenahay, shacabka ha loo garaabo, ha looga dhaganuglaado, oo waxa weeye ha laga garaabo arrintaas ay idinku haystaan ee ay ka gadoodeen.